Golaha wasiirada ee caadiga ahaa oo maanta dhacay oo uu shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa ugu horreyn waxaa lagu soo dhoweeyey wasiirada cusub oo xukuumadda ku soo biiray ayaa lagu soo dhoweeyey. Haddaan intaa ka gudbo soo dhoweynta wasiirada, shirkan maanta dhacay waxaa lagu ansixiyey hindisa sharciyeedka dembiyada kufsiga ayaa lagu ansixiyey, sharcigaasoo u gudbi doona golaha shacabka, kadibna maaragtay aqalka sare uu gudbi doono, madaxweynuhu uu saxiixi doono. Waxaa kale oo la ansixiyey hindisa sharciyeedka naqshadaynta magaalooyinka oo wasaaradda howlaha guud iyo dibadhiska dalku ay keentay, isagana waa la ansixiyey. Waxaa la qaybiyey siyaasadda kormeerka iyo qiimaynta oo wasaaradda qorshaynta qaranku ay qaybisay. Waxaa kale oo la qaybiyey hindisa sharciyeedka hay-adda dadka naafada ah oo isagana qaybin ah oo lasoo akhrinaya ayaa isagana la qaybiyey. Intaa ka bacdi waxaa la waraystay wasiirka amniga oo laga waraystay howlaha amniga ee caasimadda ka socda iyo guud ahaan dalka, taasoo uu maaragtay tafaasiil dheer uu ka bixiyey, amniguna uu wanaagsan yahay sida aynu la soconno iminka aynu la soconno ama dhammaantiin aad la socotaan. Waxaa kale oo isna la waraystay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo isaguna goobta nagula sugnaa ayaa isagana wax laga weydiiyey arrimaha maaragtay amniga dalka guud ahaan iyo ciidamada sugidda amnigu siday howlaha u wadaan qaranka, taasoo aad loo falanqeeyey, maaragtay ay warbixino fiicanna ay ka dhiibeen. Waxaa warbixin laga dhegaystay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo ka warbixiyey warbixin la xiriirta golaha daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya, ACU ama SBF waxaa loo yaqaano, shirkaas oo uu shir guddoomin doono, shirkaas oo dhici doono 25-ka ilaa 26-ka bisha haddii Ilaahay yaraa. Waxaana shir guddoomin doona, insha Allah, haddii Ilahay idhaahdo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Waxaa looga hadli doono, waxyaalaha looga hadli doono waxaa ka mid ah shirkaas, waxaa ka mid ah dib u habaynta dhaqaalaha dalka oo imikaba socota. Waxaa kaloo looga hadli doonaa, waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha looga hadli doono mashruuca deyn cafiska ama SMB 3 oo imikaba socda oo aynu kasoo gudubnay kii ka horreeyey. Waxaa kaloo looga hadli doonaa tubta toosan ee siyaasadda dalka loo dhan yahay. Waxaa kaloo looga hadli doonaa arrimaha bulshada iyo arrimaha bini'aadminimada, sida fatahaadaha webiyada iyo duufaanada ku dhuftay gobollo ka mida dalka sida Somaliland iyo Puntland. Waxaa kaloo looga hadli doonaa arrimaha barakacayaasha tabaalaysan ee ku tabaalaysan dalka. Waxaa kale oo warbixin ama laga dhegaystay, waxaa kale oo maaragtay shirka maanta ka hadlay wasiirka qorshaynta qaranka, Wasiir Jamaal, oo qorshaha kasoo kabashada abaaraha iyo fatahaadaha isaguna ka warbixiyey oo golaha siiyey presentation fiican oo agaasimaha guud ee wasaaraddu uu la wadaagay golaha wasiirada, taasoo looga hadlay waxyaalo badan oo aad iyo aad u fara badan oo ay ka mid yihiin abaaraha soo noqnoqonaya iyo fatahaadaha iyo hadda maaragtay duufaantan hadda inagu soo biirtay iyaduna, qorshayaashii maaragtay 130-ka tallaaba ama baahiyaha baahiyood oo u baahan in wax laga qabto. Marka qorshahaas oo faahfaahsan ayaa golaha uu la wadaagay. Waxa uu ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradu ay u mahad celiyeen safiirka Midowda Yurub oo maanta 150 maxbuus keenay waddanka.